Weyn oo 80 jira ama 70 jira oo adduunka taarikh ka tegay maba lahayaba, laa yuujad. Taariikhda gaala iyo islaamka rabta akhriya, adduunka waxa bedela oo rogaa waa dhalinyaro. Maxaa yeelay cawaadiftooda kacsan, haddii mabda' saxa ay helaan adduunka dhan waa jiiraya. Laakiin nin weyn, awowgay baa yidhi saanaan ahaan jiray, cuuciya caa intu leeyahay iska baxsa. 21 jir weyn ninka waxaa dhigaya. Wayna arki doonaa ilaa iyo dhowr iyo tobanka sano uu dagaalamayaba, less than 35 years uu ku dhimanayaaba. Taariikhda aragtee ninka dhiga 35 years maanta jooga Soomaali ka warrama, waxar lama weydiiye waxar. Uma bacda dalika rajacnaa ila alxadiis alawal. Shiikhu wuxuu yidhi sheekadii horeynu u noqonana. Sheekadii hore maxay ahayd? In Soomaalidii la kala gaaro, la heshiisiye soomaa. Soomaalidii buu galay, ilan dagaalkan wuxuu ku qabsaday imaamka. Niman baa soo duulay aan lagu xisaabtamin, muslimiin bay baabi'iyeen, ciidan buu ka daba dhibay, raacday reebtii baa guusha keentay. Soomaalidii buu noqonayaa marka. Wa amaa maa kaana min qitaali Somaal, wixii dagaalada Soomaalida ahaa miyaa, fa innahum lamaa balaqahum khuruuju limaam, Soomaalidii markii ay ka war heleen imaamku inuu u baxay ilaa jihati alxabasha, wasala waxaa soo gaaray shaksun, qof ayaa soo gaaray, yusamaa lagu magacaabo Xaraabo, oo muqadimu qabiilatu min qabaa'ili Soomaal tusamaa Mareexaan ilaa nisfi dariiqi bilaadi Xarar. Wuxuu yidhi waxaa soo gaaray nin lagu magacaabo Xaraabo oo ahaa ninka horjoogaha u ah ama caaqilka qabiilo ka mid ah qabaa'isha Soomaalida oo Mareexaan la yidhaahdo. Wuxuu soo gaaray bartamaha kala barka waddada Harar. Wa taxaqaqa khuruuju limaam ila ardi Xabasha, wuxuuna hubsaday imaamku inuu Xabasho aaday. Fansana raajican ilaa beledihi, qabiiladiisii uu ku noqday. Mar haddii la yidhi imaamkii meesha waa ka baxay, wuxuuna u socday inuu hawshan heshiisiinta ah oo nimanka uu soo diray iyo hawsheeda inuu kala hadlo. Wa kaana fi Somaal, wuxuu yidhi Soomaalida waxaa ku dhex jiray qabiilatun ukhraa, qabiilo kale oo tusamaa lagu magacaabo Habarmegdi. Habarmegdi wuxuu qorayaa habar iyo miim iyo qaaf iyo deel iyo ya, Habarmaqdi ama Habarmegdi waxaa rabtaa. Habarmegdiga waa la isku haystaa. Soomaalida majority kitaabkan turjumaan waxay yidhahdaan waa Habarmegdiga Isaaq, saasay tilmaamaan. Laakiin waxay noo imaan doontaa Habarmegdiga ishkaal baa ku jira. Qaar waxay tilmaamayaan inay qabiil Canfarta yihiin, qaarna waxay tilmaamayaan maya ee waa jilib ka mid a Yabaraha. Qaar baa iyaguna tilmaamaya. Shiikha meel kaleu inoogu keeni doonaa, meeshaana waa tilmaami doonaa in ishkaalkaasi meesha ku jiro. Laakiin hadda ta hore oo caanka baynu iska wadnaa, Habarmegdiga Isaaq baynu ka dhiganaa. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ahaa buu yidhi qabaa'isha Soomaalida qabiil la yidhahdo Habarmegdi. Kaana dalaba minhum imaamu sakaata famanacuuha. Imaamku wuxuu weydiistay inay sakada bixiyaan, waa diideen. Waqadacu dariiq, jidgooyay sameeyeen. Wa afsadu lbilaad, waddankiina waa qarribeen. Fa saara alimaamu ilaa makaanin yusamaa Racbuud. Imaamku wuxuu aaday meel la yidhaha Racbuud oo u dhaxaysa bayna bilaadi almuslim wa bayna bilaadi alkafara, bilaadda muslimiinta iyo bilaadda gaalada meel u dhaxaysa oo Racbuud la yidhaahdo ayuu aaday. Wuxuuna iska dhigayaa inuu gaale ku duulayo, qoladaanu gaadaya. Kaannahu isagoo aad mooddo yuriidu bilaad alxabasha, isagoo aad mooddo inuu u muuqdo inuu bilaadu Xabasha duulaan ku yahay. Uma insanaa raajican, kadibna wayse soo laabay ilaa bilaadi Somaal almufsidiina fanhasamu Somaal. Kadibna wuxuu si aan lama filaan ugu soo noqday muslimiintii, Soomaalidii mufsidiinta ahayd ayuu kusoo rogaal celiyey. Fanhazama Somaalu, fanhazama Somaal ma qoray shuqriya, fanhazamuu asomaal buu qoray. Waa meeshaan idin lahaa samiiru jamcigii iyo isimkii daahirkaa buu kulminayaa oo fasaaxada Carabiga meelo badan oo noocaas baad kitaabka ku arkaysaa. Muslimiinta Soomaalidii marka waa jabeen iyagoon dagaal filayn, waa la gaaday. Imaamku waa khiyaaneeyey, Xabashi ninku duulayo iska dhigay, intuu kusoo kala laayba iyagoon xogeen buu dhinaca kaga bilaabay, waa biqeen, waa jabeen. Wa tabicahu alimaam, imaamku waa dabagalay iyo ciidankiisii. Wa tabicahu alimaamu Axmed ilaa qariibi albaxri, ilaa badda meel ku dhow buu caysanayay, masiirata yawmin, maalin in loo socdo buu daba joog. Wa nahaba amwaalahum bilaadahum, waddankoodii waa dhacay, nahban dariican, dhac aan xisaabtaba ku jirin. Wa akhrabaha, waa burburiyey. Wansanaa raajican, kadibna waa soo noqday. Dhibaatadaas u geystay nimankaa. Wa kaana Somaal aladiina dakhaluu cala alimaami Axmed wa suldaani almutaqadim Awraca Abuun. Wuxuu yidhi Soomaalidii u soo gashay imaamka Axmed iyo suldaankii mutaqadimka ahay Awraca Abuun, waa suldaanka aan idin lahaa markii hore imaamka la heshiiyey, markii dambe uu guulaysana waa isi soo dhiibay. Imaamu Axmed iyo suldaanka wuxuu yidhi Soomaalida usoo gashay, kamaa dakarnaa awalan, saan hore usoo sheegnay, waxay ahaan buu yidhi nahabad bilaadahum. Qolada usoo gashay marka oo aan soo sheegnay yay ahaayeen? Waa qoladii Geri haddaan soo sheegaynay. Qoladii imaamka usoo gashay iyo suldaankaas maxaa dhibaato u geystay? Qolada Habarmegdi baa dhacday. Kamaa dakarnaa awalan, saan hore usoo sheegnay, nahabad bilaadahum qabiilatu Habarmegdi baa dhacday, qabiiladaasaa dhacday. Aladiina kuwaasoo hasamahum alimaam, waa nimankii hadda uu imaamku jebiyey. Fashtakaa qabiilatu Geri, qabiilatu Geri ayaa soo cabatay oo soo dacwootay. Cinda alimaam bay u yimaadeen. Wa qaaluu lahu, waxay ku yidhahdeen, innahum, nimankaa Habarmegdi la yidhahdaa, maa nahabuu bilaadana ilaa likowni annaa dakhalnaa calayka wasalaxnaa macak. Waxa keliya oo dhibaatadaas noogu dhacday waa heshiiska adiga aanu kula gallay iyo inaanu adiga kuu soo gallay. Waxaa naloo dhacayaa, naloo laynayaaba Imaamu Axmed Gurey maxaad ugu tagteen? Kadibna fatacabaca alimaamu, Imaamu Axmed wuxuu diyaar garaystay ciidankiisii. Warataba casaakirahu, ciidankiisina waa kala habeeyey.
Wasaara ilaa bilaadi Somaal, ilaa Habarmagdi baa fooda la geliyey. Nimankaa balaayada lagu dhigi doono waaga dambana rag fiican bay noqon doonaan, ciidankay keeni doonaan, intay islaamaan bay rag sul bay soo bixi doonaan. Kadibna wuxuu yidhi wasaara ilaa bilaadi Somaal. Imaam Axmed ciidankiisa o dhan wuxuu ula dhaqaaqay Soomaalida dhankeedii, Habarmagdi buu aaday. Aladiina kaanuu yaqdacuuna dariiq, kuwaasoo ahaa niman jidgooyo sameeya, wayanhabuuna amwaala almuslimiin, dadka muslimiinta ah dhaca, maratan bacda ukhra, mar iyo in ka badanba dhibaatada waa geysteen. Fadafira bihum alimaam, imaamku waa ka guulaystay. Fanahaba amwaalahum maratan ukhra, dagaalkii hore mid aan ahayn ayuu haddana xoolahoodii gunta ka jaray. Wa akhraba bilaadahum, waddankoodiina waa qarribay. Wa khalaaha ramaadan, dambas ayadoo abuu ka tegey, guntuu ka jaray wey. Wansanaa raajican ilaa bilaadihi. Kadib markuu qoladaa karbaashay wuxuu usoo noqday Harar iyo meeshiisii. Fataciba almuslimuuna min nahbi amwaalihim. Soomaalidii marka fataciba Soomaalu, Soomaalidii waxay ka noogeen min nahbi amwaalihim, xoolahooda la dhacayo, wa khiraabi bilaadihim, iyo waddankooda la baabi'inayo. Fa wasaluu, waxay soo aadeen marka ilaa cinda alimaam. Imaamkii baa loo sii horgey, waxa la war waxaan kuma noolaan karnaa, naga adkaataye, adigaanu ciidan ku noqonanaa inadaa haddaba. Wa muqadimihim Xaraabo, iyo horjoogahoodii Soomaalida hoggaanka u ahaa ee Xaraabo la odhan jiray ayay soo gaareen. Wa jamiicu Soomaal, Soomaalida dhammaanteed wasaluu macahu, imaamku iyagoo hogaamiyahoodii wata ayay u yimaadeen imaamka. Wasalaxuu maca alimaami, imaamkii bay la heshiiyeen sulxan taaman maliixan, heshiis dhammaystiran oo aad u fiican bay la heshiiyeen. Waa markay il darantay alla taqaanaa Soomaali maryooley, haddaa rabtid inaad waddo saartid waa inaad horta kun markay 500 dishaa, shanta kale waddaday qabsanaysaa. Waa caqli ay wax ku gartaan male, mabaadi' male, maqaasid male, masaalix ma yaqaanaan. Hadday ku arkaan itaalxumana waa dhakaday kaga kaasiyaan. Soomaalida marka waa dejiyey. Soomaalida markuu dejiyey oo heshiiskaa la galay, weli qabaa'ishii weli markaasu wuxuu bilaabayaa inuu fuqahada iyo a'imada iyo cuqaasha hogaamiyeyaashooda iyo salaadiinta intuu isu keeno uu qolo walba yidhahdo halganka haddaan bilaabanaaye, qolo waliba ha soo diyaar garowdo. Kadibna dagaalkii weynaa iyo dagaaladii waaweynaa weli lama gaarin, wuu bilaabi doonaa. Uma markaa kadib Soomaalida markuu karbaashay, imaamku muxuu samaynayaa? Halgankiisii buu bilaabay. Uma ina alimaama tajahasa ila aljihaadi yuriidu bilaad alxabasha. Halgankiisii buu u diyaar garoobay isagoo waddankii Xabashida doonaya. Wajayasha aljuyuusha wasomaal wa muqadimuhu Xaraabo, isaga iyo ciidankiisa waa diyaar garoobeen iyo Soomaalidii oo uu hogaaminayo Xaraabo. Xaraabo waa ninkan idlahaa waa amiiru Soomaal, maaha odaygii Mareexaan. Oday Mareexaan waa u tegi doonaa. Wa saaruu taxta rikaabihi, ciidankiisa ayay ku wada hoos jireen iyagoo gidigood wada socda. Wa jamaca alimaamu jumuucan kasiira, imaamku wuxuu isu keenay ciidan aad u tiro badan buu ururiyey. Wa shana alqaaraad, duulaamo ayuu bixiyey. Wa saara huwa walmuslimuuna ilaa bilaadi alkafra, isaga iyo muslimiintii la socotayba waddankii gaaladay fooda geliyeen. Wawasaluu macahu ilaa mawdicin yusamaa Awdihi Mishig, waxay gaareen asaga iyo ciidankiisii meesha magacaa la yidhahdo Waadi Mishki miyaa la yidhahdo, wax noocaas oo kale wey, oo min bilaadi Fajaar, waddanka Fajaar la yidhaahdo, dhulka Fajaar la yidhahdo qayb meel ka mida wey. Walam yalquu qitaalan walaa xarban, dagaal iyo duulaan midna cidaba kama hor imaan. Wa kaana baynahum wa bayna maliki alxabasha, maalinta ay halkaa marayaan wuxuu yidhi iyaga iyo boqorka Xabashida waxaa u dhexeeyey masiiratu yawmin wa nisfi yowm, maalin iyo maalin barkeed in loo socdo baa boqorka u dhexaysaba. Kadibna halkaa markii la marayey oo wax ka hor yimaadaba ay waayeen ayaa tala la isku noqday. Fashtaru wuxuu yidhi fashaawaruu ayuu dhigaya, ayuu sheikhu inuu yidhaha, laakiin wuxuu dhigayaa fashtawara almuslimuuna, waa luqadii caamiga ahayd oo hore. Muslimiintu waa shireen wey, shir baa la galay ama talaa la isweydiiyey, shuuraa la galay, shuuro. Fashtarawa almuslimuuna fima baynahum bilmasiir, socodkan ay ku jiraan xaggee u soconaa baa layidhi. Xabashi waxaynu aadnaa imaamkii boqorkii Xabashida miyaynu fooda gelinaa, ma noqonnaa, see yeellaa, halkaynu fadhinaa, maxaan samaynaa? Wa kaana alimaamu wa jamaacatu min alumaraa yaquuluun, rag imaamka iyo rag la midihii waxay lahaayeen nasiiru wa nahjimu cala almelik, waa soconanaa boqorka Xabashidaynu weereenaa, meesha ugu dambaysaasoo isaga maaha, isagaynu weereenaa isagoo aan waxbaba inaga filan. Fa inamaa hiya ixda alxusnayn, haddii aynu ninkaa weerarno laba midkoodaynu helaynaa, imaa duhuurun maca alajri, inaynu ka adkaano oo ajar iyo qaniimo aynu helno, wa imaa shahaadatun fi sabiilillah, in meesha aynu ku li'anno oo aynu shahaado noqonno. Labadaa midkood waxaan ahayn miyaa meesha inaga horreeya? Boqorka laftiisaynu weereenna. Imaamka iyo ragga hogaamiyeyaasha ay arrintaasi qabeen. Waljannata bifadlillahina waa heli doonaa. Wa aksaru alcaskar, ciidanka badankiisu waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi wa aksaru alcaskar yaquuluun, ciidanka inta badanna waxay yidhahdeen narjicu ilaa bilaadina min haahunaa, halkan aynu joogno waddankeenna baynu ka aadanay. Wa qanima almuslimuuna qanaa'ima kasiira, waxa ugu badan ee dagaalka loo diidaya waa maxay? Xoolaha la dhaqaagti waaye, wixii gaalada laga dhacay baa tirada ka batay. Wa qanima almuslimuuna qanaa'ima kasiira wa rajacuu, muslimiintu qaniimooyin tiro badan bay soo qaateen, waddankii baa loo noqday. Qaniimada aan wax yar baraarujiyo, islaamka maalintii horreysa uu jabay qaniimaa jabisay, maalintii ugu dambaysay ee islaam jabana qaniimaa jabisay. Qaniimada weligiin iska ilaaliyo. Mawqicatu maxaa la yidhaha, mawqicatu Zallaaqa fi Andalus.
Abiisigo may maqlaysaa? Mawqicatu Zallaaqa oo Andalos ka dhacday, muslimiintu qaniimaa jebisay. Dagaalkii Uxud oo aad taqaanaana, waxa jabka Uxud keenay muxuu ahaa? Qaniimu ahaa. Marka qaniimadu baro badan ka leedahay. Waxaynu arki doonaa marmarka qaarkood ninka hogaamiyaha waxaa la rabaa qaniimada inuu taxdiidiyo. Xooluhu hadday ka bataan, muslimiintu markay jihaadayaan, problemyada ugu badan oo ay la kulmaan waa qanaa'imta, qaabka loo qaybiyo iyo hadday xooluhu tirada ka bataan, labadaba duulaanku waa jabaa, dagaalkana laguma guulaysto. Marka arrintaa waa muhim. Imaamka hadda waad arkaysaa, ciidanka oo dhan xoolay dhaqaajin waayeen, ma rabaan dagaal. Imaamka iyo umarada maqaasideen maxay leeyihiin? Aan boqorka weeraro. Marka arrintaasi waa muhim. Baalkaa iga dhacay, raalli ahaada. Kadibna wuxuu yidhi imaamku arrintaa waa qaadan waaya, aad buu uga xanaaqay. Fataciba alimaamu wa bakaa bukaa'an shadiida. Imaamku arrintaa waa ka noogay talada inuu dadka marsiiyo. Kadibna oohin aad u daran buu ooyey, xataa axmarad caynaahu min shiddati albukaa'i calaa rujuucihim, ilaa labadii indhood ay guduuteen si uu ooyeyey isagoo ka xanaaqsan in noqoshada ay noqdeen, wa qilata muwaafaqatihim, iyo yara iyo kuwaafiqid la'aanta ay kuwaafiqid la'aanta ayan ku waafiqin arrintaas. Kadibna waa la iska soo noqday maadaama laga batay imaamka iyo ragga kale. Wawasaluu ilaa bilaadi Harar, bilaadi Harar baa la soo gaaray min bari Sacdidiin. Fama istaqara alimaam, imaamku maba joogjoogsanba, xataa caqada raayatan waslamaha. Marka duulaan hor loo abaabulay. Kadibna wuxuu yidhi calan cusub ayuu guntay, wuxuuna u dhiibay ninka la yidhahda Amiir Mansuur ibn Maxfuud Aljaarti, Xuseyni Jaarti bay isku xid yihiin. Ninkaasaa calankaa loo dhiibay. Wadama lahu 100 faris, 100 ninna waa ku daray. Wa arsala macahu min arrijli 2000 wa akthar. Ragga waranlaha ama lugta ana wuxuu ku daray 2000 iyo wax ka badan. Calanka ciidanka wixii la dhaqaaji. Wa amarahu, wuxuu ninkaa faray, an yasiira ilaa ardi alxabasha, inuu bilaadu Xabasha fooda geliyo, ilaa baldatin tusamaa Qayji. Qayji waa wixii afxamxaarki weye. Qayji meesha la yidhaahdo, meeshaasaad weeraraysaa buu yidhi. Fasaara alimaamu almadkuur, imaamkaa hadda aynu soo sheegnay oo la yidhahdo Mansuur ibn Maxfuud Aljaarti ayaa dhaqaaqay, xataa wasala ilaa Qayji, meeshii loo tilmaamay buu gaaray. Falam yalqa biha xarban, wax dagaalaba lama kulmin, ciidamo kama hor imaan. Faqanima qanaa'ima jasiila min araqiiq. Kadibna wixii waddanka joogay baa cagta soo mariyay, wax allaala waxay haysteen buu ka soo qaatay ummadda meesha deganeyd. Faqanima qanaa'ima jasiila, qanaa'ima tira buu soo qaatay oo min araqiiqi addoona, wadawaabi adduunya ah wa gayri dalika. Wantana raajica ila albilaad. Kadibna Harar buu kusoo noqday. Ninkaas markuu guushaa keenay, imaamku ma fadhiisanayaa? Calan kaluu guntay. Wa caqada alimaamu raayatan ukhra, calan kaluu guntay oo ciidan hor loo saaray wey. Wasallamahaa, calankaana wuxuu u dhiibay lilwasiir Cadale, waa ninkii adeerkiisa ahaa. Wadama lahu 100 faris, 100 faras buu u saaray, iyo wa 1000 raajilin, iyo 1000 qof oo maxaan ku lahaa waranlayaal oo lug ah, mustacidiina lilxarbi waalqitaal, oo u diyaarsan ama loo diyaar gareeyey inay duulaan iyo dagaal galaan. Wa amarahu, ninkaana wuxuu faray an yasiira ilaa ardi Dawaara, meesha Dawaara la yidhaahdo dhulka inuu fooda geliyo. Ilaa baldatin, magaalo ayuu yidhi weerara, tusamaa lagu magacaabo Wambari, magaalada Wambari la yidhaahdo meeshaa qabsada buu yidhi. Fasaara, ninkaasi waa socday, ilaa an wasala ilayha, ilaa uu magaaladii loo sheegay gaaray. Walam yalqa biha xarban, kana ciidan kama hor imaan. Faqanima qanaa'ima kasiira, kana xooluu soo kaxay. Uma sanaa raajican yuriidu bilaad almuslimiin. Kadibna gadaal buu usoo noqday. Laakiin kan maxaa ku dhici doonaa? Raacda reeb baa ka daba imaan doonta, belaa ka dhici doonta. U fiirso. Fa baynamaa huwa fi asnaa'i dariiq, isagoo dhabbada soo hayo oo wixii soo cagta soo mariyey oo aan balaba meesha ka filan. Fa baynamaa huwa fi asnaa'i dariiqi raajicun, isagoo soo noqday oo waddada soo haya, iltafata calayhi ahlu Dawaara. Iltafata calayhi, waxaa isku hareereeyey oo dhinacyada ka galay ehlu Dawaara, waa meeshuu ku duulay, oo birijaaliha, raggeedu dhan wadata, wa badaariqataha, hogaamiyayaasheedu dhan wadata, wa fursaanahaa, fardooleydii wadata. Waltaquu, waxay kula kulmeen, fii mawdicin yusamaa Zabiid, Zamiid meel la yidhahda ayay kusoo gaareen. Waa nimankii raacda reebtaa dhulkii la dhacay ka deganaa. Wa huwa Zabiidkuna naharun jaarin kasiiru lmaa, waa webi dureera ama socda oo biyo badan. Faltaqat alfursaanu bilfursaan, meeshaas ma la dhaqaaqi karaa ciidanka mar haddii laga dabayo? Waa inuu dagaal u jeestaa. Faltaqat alfursaanu bilfursaan, geesiyaashii ama geesiyaashii baa meeshaa ku kulmay. Walabdaalu bilabdaal, maxaan ku idhahdaa, haliyayadii baa haliyadii fooda geliyey. Wa kaana bidriquhum, ciidankan raacda reebta ah ee gaalada waxaa wataa ninka hogaamiyaha ama wadaadka wataa, yusamaa, waxaa lagu magacaabiyo Arbaca Shamal, magacaasaa la yidhahdaa. Wa huwa asaguna min aljabaabirati, waa ragga waaweyn oo qamaamuurta ah. Wa kaana khuyuuluhum, fardahoodu wuxuu haya, wa casaakiruhum, ciidankoodu, laa tucaddun, midaan la tirin karin. Nimankaasi waxay faras iyo ciidan jiidayaan. Fa waqaca alxarbu baynahum, muslimiintii iyo qoladii raacda reebtayd baa dagaal ka dhex dhacay. Wa tadaarabuu, waa warmaa laysku ganay, seef baa laysla dhacay. Watadaacanuu, warmaa laysku tuuray, xataa inkasarat rimaax, ilaa warmihii jajabeen. Wa kallat sawaacid, xuduudihiina ay daaleen, min kasrati darbihim fii acnaaqi alkafarata wa hamaatihim, garaacidda ay seefaha iyo warmaha la dhacayaan madaxyada ama qooraha gaalada iyo haamaadkooda. Haamaadka waxa la yidhaha intaa waa meesha Soomaaliya waxa la yidhaha qudha la yidhaha qudha. In waxa ay qudha ka jarayaan ama ay qoorta ka jarayaan, cududihii baa daalay si seef loo dhacayeen. Xiina idin iyadoo dagaalkaasi saa uu kulul yahay oo u xun yahay, Ayaa waxaa dhacday nin ka mid a muslimiinta ayaa wuxuu soo qabsaday ama nabar la helay ninkii hogaamiyahooda gaalada ahaa. Faxamala, waxaa weerar ku qaaday buu yidhi, farisun, halyey oo min fursaani lmuslimiina, muslimiinta halyadooda ka mid ah, yusamaa, lagu magacaabo Alamiir Mujaahid ibnu Caliy ibnu Cabdillaahi Suuxe. Magacaas leeyahay Mujaahid ibnu Caliy ibnu Cabdillaahi Suuxe. Ninkaasaa weerar ku qaaday buu yidhi. Wa huwa isaguna farisun mashhuur, waa halyey caan ah, wa asadun caquur, waa libaax cirbagooye ah, waa nin adu ammaan weeye carbeed, waa halyey mashhuur ah, waana asadun caquur, waa libaax yani labada cirbood wax jira. Xamala, ninkaasi wuxuu weeraray cala albidriiq arbaca shamal, waa ninkii dhammaayay ciidamada watay ayuu fooda geliyey. Wa darabahu darbatan jandalahu biha sariican, seef buu madaxa kaga jaray. Hadalka macnihiisu waa intaa. Wacajala Allahu biruuxi ila annaar, ninkaana ruuxdiisa Ilahay naartu u dedejiyey, liannahu kaana kaafiran, sida qiraanka Ilahay uu ku sheegay. Wa bi'sa alqaraar, meel la degana naar baa ugu xun. Waxamala, haddana waxaa dhacday ninkaasi markuu ninkaa dilay, waxamala farisun min fursaani almuslimiina yusamaa Nuur Cali, nin kale oo Nuur Cali la yidhaahdo ayaa isna wuxuu weeraray bitriiqun min albadaariqa, hogaamiyeyaashii nasaarada midkii ugu weynaa isaguna. Wa darabahu calaa caatiqihi darbatan jandalahu bihaa sariican, halkaa garabka abuu seef kala helay, asaguna waa legdekaa. Uma ishtadda alxarbu wacaduma alqitaal, dagaalkii waa kululaaday, dagaalkiina waa adkaaday. Faqaatala almuslimuuna qitaala almowt, muslimiintu waxay dagaalameen sidii dagaalkii dhimashada oo kale. Wadajatu almuslimuuna bitahliili watakbiir, laa ilaaha ila Allahi, Allahu akbartoodii bay bilaabeen, wasalaati cala albashiiri nadiir, nebiga inay ku saliyaan calayhi salaatu wasalaam. Fawalla alkafaratu aladbaar, gaaladii wixii dagaalkaasi uu xumaadaba dabaday jeediyeen. Wasadaqatum almuslimuuna darban wadacna, muslimiintuna waxay kaga rumeeyeen durid iyo garaacid inay wax laala waxay arkaan inay madax ka jiraan. Waqutila min alkafarati shayun laa yuxsaa, gaalada waxaa laga dilay buu yidhi waxaan la tirin karin. Walam yuqtal almuslimiina axad. Saddexdii dagaal aan soo marnay muslimiinta waxba kagama dhiban, dhaawacyo un baa gaaray, waa meel mucjiso laga wado. Muslimiintana wixii waxba lagama dilin. Wansana Amiir Cadale, ciidanka yaa watay? Amiir Cadalaa watay, oo ninka Wambaara iyo Dawaaro loo diray oo raacda reebta dagaalka la galay, meeshaa samiidda isku laayeen. Wuxuu yidhi wansana wasiir Cadale waa soo noqday, ilaa bilaadi almuslimiina ayuu ku soo noqday, daafiran binasri walghanaa'im, isagoo guushii dagaalkana soo qaatay, qanaa'imna jiidi waayey. Dagaalkaasina wuxuu ahaa dagaalkii, waa dagaaladii gooskooska ahaa, weli balaayooyinkii waaweynaa weli waa dhiman tahay. Kadibna wuxuu yidhi laba ciidan buu diray, soma? Amiir Mansuur ibn Maxfuud waa diray, dagaal ma helin. Cadaluu diray, dhulkiibuu qabsaday, laakiin raacreeb timid dagaalkaasaa ka dhacay, hogaamiyayaashooda ninka weynaan waa lagu dilay. Uma tajahasa alimaamu Axmed ibn Ibrahim ila alqaswi. Imaamku maadaama marka hore laba nin diray, markaan asagaa ciidanka hogaaminaya, dagaalkii saddexaad ayuu bilaabay. Wuxuu diyaar garaystay Imaamu Axmed inuu duulo ayuu u diyaar garow ilaa bilaadi lkafra inuu ku duulo. Wajahasa casaakirahu min asanaadiidi walabdaal, raggii hogaamiyeyaasha ama madaxyaweynta ahaa oo dhan buu ciidan ka soo socday. Uma caqada raayatan xamraa, calan guduudan buu guntay. Wasallamahaa liamiir Xuseen Jaarti, waa ninka odayga ahaa aan lahaa waa talaqabeenka weyn, ninkaasuu gacanta u saaray, adaa hogaamiye ka ah. Wadama lahu 100 faris, 100 faras buu ku daray oo min ahli alxarbi walqitaal, raggii dagaalka iyo halganka lagu yaqaanaya. Uma caqada raayatan baydaa, kadibna calan cad buu guntay. Wasallamahaa lilwasiiri Nuur, wasiir Nuur buu u dhiibay. Wadama ilayhi 100 faris, 100 ninna oo fardooliyana gacantu ka saaray, wataziidu iyo wax ka badan. Wa kaanat raayatu limaam, imaamkuna calankiisu wuxuu ahaa yowmaidin maalinkaas safraa. Safraa waxa la waa yelowga, waxa u taqaanaan, waa calan boorboor le buu ahaa. Saddex ciidan weeye oo kala socda, saddexdaa ciidan buu abaabulay. Taxtahaa, calankan imaamka waxaa ku hoos jiray 100 faris, 200 oo fardooley buu wataa oo min ashujcaani, geesiyaal ah, walabdaali ahli alxarbi waddacni wadarbi, raggii dagaalka iyo halganka iyo duridda iyo garaaca lagu yaqaanay, geesiyaashii madhaafaanka abuu xushay. Wahum, ciidankaa imaamku wataana, dursuumatu lqitaal, waa bu'da dagaalka, waa nimanka loo baxsado balaaya, waa kamaandoosta ciidanka weye. Wa rijaaluhum, ragga imaamku wataa, 7000, 7000 weye. Wa amara, wuxuu madax uga dhigay ciidanka lugta ah, wa amara cala rijli khamsata anfaar, wuxuu yidhi ciidanka lugta ah wuxuu madax uga dhigay saddex nafar. Anfaarku waa jamcu nafar oo la jamciyey. Ciidanka lugta ah oo aan fardoolayda iyo hogaamiyeyaasha ahayn, shan nin baa madax looga dhigay. Shantaa nin dhegeyso. Axaduhum, wuxuu yidhi, yusamaa, waxaa lagu magacaabaa Naqdiih. Naqdiih wuxuu yidhi wa kaana yowmaidin, maalinkaa wuxuu ahaa musliman, nin muslim uu ahaa oo muslimiinta la halgamaya. Wartada fii aakhirihi, aakhirkiina murtad buu noqdo, gaaladu u galay. Walciyaadu billahi min dalika, Ilahay naga badbaadiyo inaan insaan inta ka noqono gaalo u noqono. Wa qutila kaafiran, isagoo gaalana aakhirkiisa waa u dhiman doonaa. Ninka labaad, walaaakhar, wuxuu yidhi Cabdikariim ibnu Cusmaan almacruuf bidawaara, naanaystaasu lahaa Cabdikariim ibnu Cusmaan bale, waa ninka labaad ee ciidanka lugtaa hogaaminaya. Wathaalithu, kan saddexaadna, yusamaa, waxaa lagu magacaabaa Cumar ibn Cabdillah, waa kan saddexaad. Waraabicu, kan afraadna, yusamaa Cuthmaan ibn Cabdillaahi ayaa la yidhahdaa, min ahli Sim. Simku waa qabiilo ka mid a Canfarta. Waalkhaamisu, kan shanaadna, ismu Maxamed. Shantaa nin wuxuu waa shanta nin ee ciidanka lugtaa hogaaminaya. Saddexdii amiir ee Amiir Jaarte iyo Amiir Nuur, Amiir Jaarte iyo Amiir Nuur iyo Imaamu Axmedna saddexda ciidan ee fardooleydaaba kala wataan oo intiradoodan soo sheegnay. Wuxuu yidhi shanta nin buu sheegaya marka. Wa kullu haaulaa.
Shantaa nin oo ciidanka lugta wata miman dakhala fi diin alislaam, raggii islaamka soo galay ee islaamay bay ahaayeen ee dhulka ku dhashay. Farataba Imaamu Axmed, Imaam Axmed marka wuxuu kala habeeyey ciidankiisi, casaakirahu, ciidankiisi buu kala habeeyey. Wa wasaahum, wuxuuna u dardaarmay an laa yuwallu ladbaar, inayan jabin oo dabada jeedin. Uma saara alimaamu fi caskarin jaraar, ciidan imaamku wuxuu la dhaqaaqay ciidan aad u awood weyn, ciidan ballaaran wey, wa fursaanin wa abdaal, fardooley iyo geesiyaal iyo halyeeye ayuu la dhaqaaqay. Maa minhum, ciidankaa kuma jirin buu yidhi, ilaa man yalqaa mi'atan min alkafarata watasiid. Ragga meeshaa maraya wuxuu yidhi nin waliba 100 nin iyo wax ka badan buu u dhigmaado la dagaalami karaa. Washanu lqaarata, duulaan bay ku dilaaciyeen, ilaa an wasaluu ilaa mawdicin yusamaa Samirdiin, ilaa ay ka gaareen meel la yidhahda Samirdiin oo min bilaadi almuslimiin ka mid ah, waa muslimiinta adraaftii ugu xigtay muslimiintooda. Wa bacduhaa lilkafara, meesha ay gaareenna wuxuu yidhi qaar waxaa lahaa gaalada deganeyd. Wa acaduu khuyuulahum wa casaakirahum, ciidamadoodiina way diyaariyeen. Washtarawuu fiimaa baynahum, dhexdooday ka tashadeen. Wa ajmacu shuura, meesha ay gaareen waa meesha muslimiinta iyo gaaladu iska galaan. Kadibna wuxuu yidhi fardahoodii iyo ciidankoodii bay diyaarsadeen. Markaasaa tala la isugu noqday, waxaa lagu go'aamiyey wa ajmacu shuura ilaa ardi dawaara, meesha lagu duulayo inay ardu dawaara noqoto. Halkaasaa taladii lagu gaaray. Waqti way naga dhamaadaan u malaynaya, wax yar baan ku darnaa haddii alla yidhahdo. Wuxuu yidhi kadib imaamka kitaabka qoray wuxuu yidhi xadathanii, waxaa arrintaa iiga sheekeeyey Abubakar ibnu Ismaaciil. Abubakar ibnu Ismaaciil waa soo sheegnay, waa ninkii ugu horreeyey ee imaamka usoo geli jiray. Wa kaana yowmaidin min xadar, ragga maalintaa taagnaa buu ka mid ah. Annahu qaala wuxuu yidhi uma saaruu ilaa mawdicin yusamaa Kaxalbari, waxay ciidanku u dhaqaaqeen buu yidhi meel la yidhahda Kaxalbari ayay degeen oo min ardi dawaara ka mid ah, dhulka dawaare ee duulaanka lagu ahaa. Walaquu hunaaka xuraaban min alkafara, walaquu hunaaka xuraaban min alkafarati rijaala qad ijtamacuu. Halkaana waxay kula kulmeen ciidan yar oo gaalada ka mid ah oo lug ah oo isku urursaday. Walazimuu dariiq, waddaday u istaageen, dariiqan dayiqa, wadda ciriiriya bay u istaageen lilmuslimiin, meel dhuuqsina bay muslimiinta u galeen. Wa axrabuu fiiha almuslimiin, meeshaana muslimiintii kula dagaalameen. Fadafira biha almuslimuuna binasrillah, kuwaana muslimiintii waa jebiyeen. Fanhasama alkafaratu, waa qoladii yarayda luuqa gashay ee jidgooyada damcaan inay dhigato, kuwaana cagti kabbay kula tunteen. Qutila minhum jamaaca, rag badan baa laga laayay gaaladaas. Wa kaana hunaaka kaniisatu yusamaa Sahraq, meeshaa waxaa ku yaalla biyo kaniisad weyn oo Sahraq la yidhaahdo oo ay lahaayeen lilmuluuki almutaqadima, boqorradii horaa dhisay buu yidhi. Faxaraqaha almuslimuun, muslimiintu taa dabbay saareen, waa la gubay. Wansanuu raajiciina yuriiduuna bilaadahum, kadibna waddankoodii bay usoo noqdeen. Wa kaana lilkafarati xillatun fii mawdicin yusaba, halkaasaan ku joojinaynaa. Kiniisaddaa la gubay, kadibna imaamku wuu soo noqday. Waynu arki doonaa ciidan labaad buu abaabulayaa. Dagaaladii waaweynaa iyo qabaa'ishii say usoo dagaalka usoo kala galeen, Mareexaankii, Gerigii, Habarmagadiga hadda aan kasoo sheekeynay, nimankii Ehlisiim ahaa, Canfartii, qabaa'ishii kaloo dhulka deganayd, 1000 qabiil oo magacyadooda ayna aqoon. Haddeeraa dagaalku ballaaranaya weli, waxaanu dhammi waa dagaalla goosgoosa. Marka halkaasaynu ku joojinaynaa. Salaamu ullahi calaykum, wallahu waliyu tawfiiq.